Asalaamu calaykum. Waxaa jirta oraah leh: kubadda cagta waxaa sameeyey fuqarada, laakiin waxaa xaday maalqabeennada. Naasir Al Khileyfi, PSG Qatar; Mansuur Aala Nahyaan, Manchester City Imaaraadka Carabta; Yaasir Alramyaan, Newcastle United Sacuudiga. Waxaan isweydiinaynaa maanta, waddamada Khaliijka maxay ula soo wareegeen naadiyada kubadda cagta Yurub? Muxuu uga dhigan yahay maalgashiga balaayiinta ah ee ay ku bixiyaan kubadda cagta? Saacadihii lasoo dhaafay, saxaafadda kala duwan ee sportiska ee caalamkan waxay diiradda ku haysay warka ah iibsiga sanduuqa maalgashiga Sacuudiga naadiga Newcastle ee Ingiriiska, taasoo ka dhigan inuu noqday naadigan kan ugu qaalisan Premier League kadib markuu dhaafay Manchester City oo uu Imaaraadku leeyahay. Waa iyadoo la fiirinaya hantida sanduuqa uu leeyahay Sacuudiga maalgashiga ah ee ah 700 bilyan oo euro. Sky Sports: naadiga Newcastle ayaa noqday kan ugu qaalisan Premier League kadib gadashada sanduuqa maalgashiga Sacuudiga.
Newcastle fans dreaming of signing some of the biggest names in world football. Now they've been bought by a Saudi-backed consortium.
فرحة عارمة، إلا أن الحدث هو الإعلان عن شراء صندوق الاستثمار السعودي لنادي نيوكاسل يونايتد الإنجليزي.
شراء مجموعة استثمارية تقودها السعودية لنادي نيوكاسل يونايتد الإنجليزي.
Kubadda cagta waxaa lagu magacaabi jiray markii hore ciyaarta fuqarada, laakiin maanta waa ciyaarta bilyaneerada. Abriil 2020kii aan soo dhaafnay ayay ahayd in uu Sacuudigu la soo wareega naadigan Newcastle United, laakiin waxaa jirtay caqabad weyn oo ku horgudbanayd ama Sacuudiga uu isku horgudbay isagoon ogeyn, kana hor istaagtay in uu wakhtigaas naadiga gato. Marka hore, mandiqada Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika tabinta xuquuqda ciyaaraha horyaalada Yurub ee kala duwan iyo xitaa koobka adduunka waxaa leh beIN Sports, oo markii hore ahayd dabcan Aljazeera Sports, lagana leeyahay dalka Qatar. Laakiin Sacuudigu wuxuu galay qalad yacni lagu tilmaamay mid aanan u qalmin dowlad qani ah, sumcad leh sida Sacuudiga oo kale. Qaladkaasoo ah wax yar mar kale, intii uu socday khilaafkii Khaliijka ee aan wada ognahay, ayuu Sacuudigu beIN Sports ee Qatar laga leeyahay ka soo ceyriyey Sacuudiga, ka mamnuucay in ay ciyaaraha ka tabiso.
السعودية تلغي ترخيص بين سبورتس القطرية.
Hal mar ayay dhallinyarada Sacuudiga is arkeen ayagoona haysanin meelay ciyaaraha kala socdaan. Laakiin Sacuudigu wuxuu sameeyey runtii xal markii dambe uu ka shalaayay aanan u qalmin sidaan soo sheegnay, kaasoo ah waxay sameeyeen kanaal lagu magacaabo beoutQ. Inkastoo Sacuudigu iska fogeeyey ka dowlad ahaan eedayntaas, laakiin rasiifarada beoutQ waxaa lagu iibin jiray suuqyada Sacuudiga. Haddaba beoutQ maxay tahay? Waa dhacdo huwan magaca qarsanad xuquuq albath, burcadnimo.
إنها قناة beoutQ التي عملت خلال العامين الماضيين على سرقة محتوى مجموعة قنوات بإن الرياضية.
Kanaalka Sacuudiga wuxuu si sharci darro ah u baahinayay yacni ciyaaraha ay beIN Sports malaayiinta lacagta ku bixisay. Dhacdo keentay in horyaalka Ingiriiska kulamo deg deg a yeesho, Sacuudigana lagu goodiyo in ciyaaraha caalamka o dhan laga mamnuuci doono, in uu soo gudubka koobka adduunka laga hor istaagi doono. Arrinkani runtii in Sacuudigu ay u suurtageli weydo gadashada naadiga, sababtoo ah beIN Sports ayaa hor istaagtay. Laakiin markii Khaliijiyiintu heshiiyeen oo sanka sanka la isu saaray, qahwada ay wada cabeen, ayay beIN Sports ka tanaasushay dalbashadii ahayd yani balaayiinta lacagta ee ay khasaartay. Maalgashiga kubadda cagta. Kubadda cagta maanta waa il dhaqaale, waana awood jilicsan oo balaayiin lacag ah dabcan laga sameeyo. Maalgashigeedana kama duwana maalgashiga dhulka, guryaha, warshadaha, suuqyada, wax walba oo la maalgashada kama duwano. Xagaagii 2017kii hal mar ayuu caalamka kubadda cagta aamusay kadib markii 222 milyan euro uu naadiga PSG ee Qatar laga leeyahay ku soo gatay Neymar Junior.
التقرير التالي لمراسلنا محمد الوضاحي يرصد يوم نيمار منذ حلوله بباريس وحتى تقديمه للصحفيين.
عاشت فرنسا الكروية يوما تاريخيا سيبقى محفورا في الذاكرة الرياضية الباريسية والفرنسية عموما. بدأ صباحا بوصول النجم الأيقونة نيمار إلى مطار لوبورجي عبر رحلة خاصة قادمة من برشلونة.
Taariikhda ma dhicin in laacib lacag intaas leeg laga bixiyo. Gacmaha ayaa madaxa la saartay. Waxaa la yidhi arrinkan waa waali. Dad badan ayaana u arkay runtii yacni macsalaamaynta kubadda cagta, ayagoo leh dowlado qani ah ayaa suuqyada soo galay, mana jirto cid la barbartami karto. Naadi ayay samayn, kadibna laacibiinta ugu wanaagsan ayay soo gadani. Arrinku wuxuu u muuqday sidii qof taangi qaanse la hortaagan, in aanan lala barbartami karin dowlado. Ma jiro runtii naadi caadi ah oo laacib ku gadan kara lacag intaas la eg, wax ka badan 200 milyan oo euro. Keliya waxaa samayn karo naadi dowlad ka dambaysa. 2011kii naadiga PSG ee Faransiiska, oo ah maanta kuwa ugu waaweyn Yurub, wuxuu ahaa naadi yar oo aanan haysanin wax fursad ah in uu ku guulaysto horyaalka Ligue 1-ga Faransiiska. Laakiin taariikhdaas waa 2011kii.
Ayaa waxaa gatay sanduuqa maalgashiga Qatar, waxaana madax ka noqday Naasir Al Khilaafi oo ah sidoo kale madaxa beIN Sports. 10 sano ayaa ka soo wareegatay gadashada Qatar naadiga. Haddaba maxaa dhacay 10-kaa sano? Naadigan PSG taariikh ahaan 9 mar ayuu qaaday horyaalka Faransiiska. Sagaalkaas mar toddoba ka mid ah waa 10-kii sane ugu dambeeyey ee maalgashiga Qatariyiinta. 10-kaas sano 27 koob ayuu naadigu qaaday. Waxaa ka sii daran malaayiinta laga sameeyey xayeysiinta, isboonsarada, laacibiinta, dabcan laacibiinta caanka ah ee naadiga u ciyaara, Neymar, Kylian Mbappe, Angel Di Maria iyo Messiga hadda ku soo biiray. Dhinaca kale, maalgashiga Imaaraadka ee kubadda cagta, Manchester City, naadigan 2008-dii wuxuu ku sugnaa yacni xaalad dhaqaale oo aad u xun. Milkiyadda naadiga wakhtigaas waa Manchester City waxaa lahaa ninkan Thaksin Shinawatra oo ah siyaasi Taylandi ah. Kadib dhibaatooyin siyaasadeed ayaa hantidiisa lagu xanibay, arrinkaana saamayn toosa ayuu naadigu ku yeeshay. Hal mar ayuu naadigu is arkay asagoo qarka u saaran yacni iflaas, khalaas in lagu kala tago. Waxaana u ciyaari jiray laacibiin aadan weligaa maqal, beerfalato kubad ciyaaraysa, xitaa aanan u qalmin inay ka ciyaaraan horyaalka dowladda aan walaalahan ee Koonfurta Suudaan. August 2008-dii wuxuu galay naadigu marxalad kale markuu gatay ama naadigu uu gatay gruub maalgashi oo lagu magacaabo gruubkan Majmuucat Abudabi Almutaxida Liltanmiyati Walistithmaar. Gruubkan ayaa gatay gruub uu madax ka yahay Mansuur bin Zaayid Aala Nahyaan. Gruubkaas maalgashi wuxuu sameeyey isku shaandhayn weyn, sida xitaa bedelidda astaantii naadiga iyo la soo wareegidda ciyaartoy taya leh kadib markay iska fasaxeen beeralaydii hore. Waxaana ugu horreeyey Robinho oo ay Real Madrid ka keeneen. Imaaraatiyiintu naadigii tacbaanka ahaa waxay u bedeleen naadi ka mida kuwa ugu waaweyn uguna xaqiijinta badan koobabka qaaradda Yurub, gaar ahaan Ingiriiska. Dabcan ma ahan Champions League, furaha Champions League waxaa hayo Real Madrid. Gadashada naadiyada Yurub carab ahaan waxaa lagu yaqaana dabcan Imaaraadka iyo Qatar ayaa lagu yaqaanay, laakiin waxaa hadda si weyn u soo galay Sacuudiga oo balaayiin lacaga miiska saaray. Khaliijiyiintu sidoo kale waxay leeyihiin naadiyo kale sida naadiga Almeria Spain oo uu leeyahay Turki Al Sheikh oo ah mas-uul dhexda noo xira, saan sheegnay mar Sacuudiga dhexda noo xiradu Sacuudiga u qaabilsan yahay Turki Al Sheikh, iyo sidoo kale naadiga Getafe, Malaga, Sheffield United. Carab ayaa leh, khaliijiyiin ah. Markaan leenahay carab, carab wax iska galay ma lahan, waxay kale yihiin caalam. Khaliijiyiintu way ka duwan yihiin carabtaas kale, Masar, yacni caalam kale ku nool yihiin dadkaas. Marka koobaad, markii wax kale laga soo tago, maalgashiga balaayiinta lacagta kubadda cagta ku baxayso wuxuu dhalay sidoo kale natiijooyin maaliyadeed oo aad u weyn, aad u badan. Waxaad ogaataa in maalgashiga kubadda cagta, sidaan soo sheegnay, uu yahay maanta mid ka mid ah waxyaabaha ugu natiijada wanaagsan uguna muhiimsan. Kubadda cagta waxaa lagu tilmaamaa awood jilicsan. Tusaale, dalkan Qatar ma ahan dal weyn oo la yaqaano, laakiin xoog saaridda mashaariicda kubadda cagta sida xuquuqda tabinta horyaalada kala duwan ayaa keenay inuu caalamku barto dal la yidhahdo Qatar, ugu dambayna ku guulaysto martigelinta koobka adduunka. Wuxuu imaaday kadib soo jiidashada mujtamac kubadda ee kala duwan, waana midda Sacuudiga uu bilaabay hadda oo ah in 3-da sane ee soo socota Super Cupka Isbaanishka lagu qaban doono Sacuudiga. Waxaa lagu qaban doonaa Sacuudiga sida Qatar iyo Imaaraadka ay u martigelin jireen Super Cupka Talyaaniga iyo munaasabado kala duwan. Markii laga hadlayo gadashada Sacuudiga ee Newcastle, ragga ciyaaraha ka faallooda waxay leeyihiin waa raadinta sumcad iyo gudbinta fikir ka duwan midka uu caalamka ka aaminsan yahay Sacuudiga, ugu yaraan bal si loo tirtiro wixii uu walaaqay Maxamed bin Salmaan. Ihtimaamka Khaliijka ee kubadda wuxuu ka soo bilowday markii hore xayeysiinta ama shirkadaha diyaaradaha Khaliijka ee sponsorada u ahaa naadiyada waaweyn sida Fly Emirates iyo Qatar Airways. Runtii khaliijiyiinta keliya ma ahan cidda maalgashata kubadda cagta ama iibsata naadiyo waaweyn ama iibsata naadiyada kubadda cagta. Inta badan waxaa leh maalqabeena dad ayaa leh. Roman Abramovich, milyaneer Ruush ah, laga soo bilaabo 2003-dii waa milkiilaha Chelsea, wuxuuna ka dhigay naadi heer caalami ah. Laba mar ayuu ku guulaystay Champions League iyo marar badan dabcan koobab kala duwan, iyo marar badan uu ku guulaystay horyaalka Ingiriiska iyo koobab intaad rabta sheeg. Mowduucan intaanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.